Renderforest.com.
Waxaanu raadinaynay waxay ahayd matalaadda dhaqanka beesha Maxamuud Harti. Waanu ka tanaasulnay, muddo badan aanu raadinay, waa ka tanaasulnay dhaqankii wax weeye hore. Dhaqanku waa badan yahay. Nimankii wax weeye u galay Somaliland aanu ka daba wareeginay, nimankii Somaliland u galay aanu ka daba wareegaynay oo qarinaynay isna tolkooda ku ceebaynina, waxa weeye iyagu waxa weeye go-aankoodu waa meeshoodii. Innagu laakiin waxaa inoo qabsoontay in isimada intii dhiigga lahayd ay soo baxaan. Isimada intii dhiigga ay lahayd oo waxa weeye ficilka lahayd oo tolnimada lahayd oo ka dhiidhisay arrintan Laascaanood ee Harti midaysay, inay waxaweeye nala shaqeeyeen, inay kacdoonka waxaweye gobolka Sanaag aan ka bilownay aniga saaxiibkii Cali Samatar ay wax badan nagala shaqeeyeen, inaan horta waxaweye jaaliyadihii midaynay, in jaaliyadii North America oo dhan ilaa Canada ilaa Maraykan jaaliyadaasi inay maanta midaysan tahay, in waxaweye gacmaha is haystaan, in xubno waxaweye firfircoon oo waxaweye waxgal ah oo Warsangeliga miidiisii ah oo dhallinyaradiisii ah oo aqoon-yahankiisii ahna ay taladan aanu anagu idiin baahinayno ay nagu raacsan yihiin, iyaguna bushkareeyeen, iyagoo amarkana siiyeen, golaha nala ka soo fasaxay ee nala ka maamulo ee waxaweye la yidhi warqarxiya oo waxaweye reerkii hala doono oo dhaqankii hala doono, waxaweeye oo wax hala saxo. Waxaweye nimanka miro dhaliyey ee guushaa keena iyaga wey. Guushan kale aad aragtaan waxaweeye Laascaanood, Maxamed Hartiga tegey, ciidamada tagtay, saraakiisha tegey, waxaweye nimanka tabantaabiyey ee dhaqaalahooda ku bixiyey, xoolahooda ku bixiyey, hiil Harti ka muuqday waa nimankaa weye. Had iyo habeenna u taagan danta Harti bay u taagan yihiin, danta Warsangelay u taagan yihiin, danta Daarood bay u taagan yihiin. Hartigaa waxa weye halgamayayna ka mid yihiin nimankaa. Waa mahad celinayaa jaaliyadda, gabdho iyo wiilalba, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, Maxamuud Harti, Canada jooga, Maraykan jooga, Yurub jooga, meel walba jooga, aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa siyaasiyiinta iyaguna waxay fikraddan nala qaatay, xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee Nairobi jooga, ee shirkooda waxaweye dhawaan dhici doono, ee isku dhafka ah, ee Warsangeli haan walba leh, iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan usoo degayaa marka oo aan idiin sheegayaa, waxa weye sidaan idiin sheegay, anigu habeenkiina life baan ahay, maalintiina video baan soo duubaya. Maalintiina waa dhegada casar dheeraha, habeenkiina waxa weye faahfaahintaan idin siinayaa. Hadafkanu leenahay wuxuu yahay horta Harti midaysan wey. Taa waa ka wada simannahay. Jamaahiirta meel walbaa dunida joogtaan iyo adduunweynaha meel walbaa ka joogtaan, waxaan ka midaysannahay inaan walaalaheen Harti midayno, in waxa weeye wiilka Harti uu waxaweeye ku abtirsado Harti, waxaweeye iyo jifida waxaweeye magta ka bixisa oo ka soo jeedo. Yaa tahay wiil Garaa Cabdalla ayaa ka tahay wiil Hartiya. Horta wax dhexe inaan meesha ka saarno waa goolka iyo ogaada. Ololahaasna waa socdaa, jamaahiirtuna waa ku heshiisay. Waxa weye dhammaan inta public fikirkaana fikirkaa waa idila wadaagayaa, idinkuna waa nala qaadanaysaano. Walaalnimadu qiimahay leedahay, tulnimadu sharaftay leedahay, dee waaba aragnaaba, waaba aragnaaba iyo miro dhalka ay leedahay. Intaa markaan uga gudbo, maanta waxa weeye magaaladii gobolkii Sanaag ahaa isimadiisii waxgalka ahaa horta waana soo waceen. Hawshan ololahan waxa weeye aanu kaga tanaasulnay madaxii ama isimadii hore ee Hargeysa iyo Burco tegey, ee Ceergaabo fadhiistay, ee tacsida u quuri waayey walaalaha reer Sool, arrintan aanu kaga tanaasulnay ee aanu kaga maaranayna waa nala qaateen. Waxa weeye Garaad Cabdirasaaq Garaad Maxamed iyo Caaqil Faarax Fuushane, Faarax Fuushane Soomaali, caaqilkii laandheeraha ahaa ee waxa weye Dhahar joogay, ee xiniya dheeraha ahaa, ee ciidanka Dhahar soo abaabulay. Horta labadaa isim baanu ka haynaa, Cumar iyo Dubeys Warsangeli ama Maxamed Harti, labadaa isim baanu ka haynaa, labadaa isim baanu ka haynaa. Nimankaasaanu majiiranay, nimankaasaanu waxa weeye taladii reerka u dhiibanaynaa, nimankaasaanu waxa weye Hartiweyne dhex geenaynaa, nimankaasaanu haddii Ilaahay ku idmaayo waxa weeye maanta dagaalka nala galay, Dhahar ciidanka kasoo kiciyey. Garaad Cabdirasaaq waa ninkii ugu horreeya hadla wey oo yiri dagaalka waanu galaynaa, kalana hari mayno, kalana hari mayno. Hadalkiisa meel dheer buu gaaray. Saraakiisha maanta Sool joogta waxa weeye waa ninkii hadalkiisa qaateen wey, ilaa ism kalama hadlin, ninka hadalkiisa qaateen wey, ninka sida adag u hadlay, muuqaalkiisa galabta aan soo dhigay, Garaad Cabdirasaaq wey. Haddana diyaar wuxuu yahay insha Allah shirweynaha Boose ka dhici doona oo miidda reerku isugu imaanayso sida ugu dhaqsaha badan isbuuca soo socda inuu ka qayb galo. Waa lagu casumay isaga iyo caaqilkaba.
Waxa weeye howlgalkuna waa socdaa. Ciidankii Warsangeli, ciidankii ugu weynaa Warsangeli, ciidankii ugu tirada badnaa, ugu tirada badnaa, ugu tirada badnaa ee suuyada iyo teedhisabanada lahaana Gadaa Cabdirasaaq baa kaxaynaya. Isagoo ciidankiisa dhexda kaga jira oo dabada kaga jira ayuu wuxuu tegayaa Lascaanood insha Allah. Lascaanood tegayaa, u tegayaa waxa weeye wuxuu u tegayaa ismada, u tegayaa garaadada soo booqanay. Waryaa fiiri, Hawiya waxay nooga horeeyeen, ismada Hawiye baa Laascaanood inooga horreeyey. Ilmaa reyaalow, Sangeliyow, meel hoose wax ka eegeysaa, meel hoose baa wax ka eegeysaa. Reer hebel baa la maagay, suldaan hebel baa la maagay, isma hebel ka daa. Ismada hoos wax lagu sheeg, ismada annaga hoos wax ugu sheegnay. 2 bilood baan isuna taabeyn. Cid nooga wax weeye lex jeclo badan ma jirto, cid aanu ka jecelnahay ma jirto. Inay wanaagsanaadaan oo waxa weeye magaca reerka ilaaliyaan waxaanu ka jecelnahay ma jirto. Yaanu ka jecelnahay? War weligii annagoo dhalina miyaan aragteen? War weligii annagoo ism wax ka sheegayna mana aragteen? Annagoo wax weeye ammaanana mooyaane miyaan aragteen? Cid aanu maanta ka lex jeclo, macnaha wax aanu ka lex jeclaysan, tala kama lex jeclaysan, dhaqaale kama lex jeclaysan. War muuqda oo walaalihiin u taga, oo Siciid Harti u taga, oo Maxamed Harti u taga, oo Axmed Harti u taga, oo la tala noqda, oo waxweeye matala, oo boorkaygii baa tihiin oo muraayadeedii baa tihiin. Baanu kala weynay, waa ka maaranay dee inaanu maaranno dantaa nagu kalifis. Annagu ma rabno reerka dhan oo magac weyn leh inuu magacoodu baaboo, ma rabno oo adduunka meel walba joogta. Haddii iyagu ay waxweeye maanta garan waayeen wixii aan u igmanay, hadday garan waayeen taladii reerkaanu gacanta u gelinay, waanu ka maaranay. Sababtoo annagu shacab baanu nahay, annagaa dooranay, annagaa majiiranay, annagaa cimaamadnay, annagaa ku caana shubnay, annaga matalaadeeda ku joogeen, annaga matalaadeeda ku joogeen, matalaad shacab bay ku joogeen. Hadday diidaan, Garaa Cabdirasaaq baa na matalaya. Maxaa diidaya Garaa Cabdirasaaq matalaya? Yaa ii diidi karaa? Wiil Cumara baan ahay, wiil Warsangeliya baan ahay, wiil waxa weeye Garaa Cabdirasaaqna nin Cumara, nin Aan Siciida, ninkaaga caaqilka waa nin Dubaysa, waa Warsangeli. Waxa weeye caaqil kaloo warlaba aan soo wadnaa, mid Cismaan Ibraahim aan soo wadnaa, annagaana matalaya. Annaga Warsangeli waxaan rabnaa waxa weye bila macnaha isku duuban, Warsangeli isku talaa, Warsangeli isku go-aana, Warsangeli waxa weye meel isku wada raaca. Arrinta Sool ka dhacday ee dhalinyaradu sababtayna waxa weeye waa soconaysaa, wax Sool ku eegmanahe ilaa Sanaag bay wax weeye gelaysa. Waana soo gashayo 3 habeen aanu arrinta ka hadlaynay, hiil baanu ku helnay, garab baanu ku helnay, dhaqaale wax walbana lala garab jooga. Dhalinyarada waxaan ka codsanaya Boosaaso joogto, reer Boosaaso iyo inta u dhowba ilaa Ceel Daahir, waxaan rabaa shirkaas inaad kasoo muuqataan. Fariin baa idin faraya, fariinteeda meel dheer la gaarsiiyo, fariinta ilmaha reer meel dheer la gaarsiiyo. Harti, hiil Harti oo dhan baan sheegayaa, gobolka Bari inaad maalinkaas shirweynahaasi dhacayo aad kasoo muuqataan oo madasha Garaad Cabdirasaaq aanu cimaamada ku saarayno oo waxweye ciidanka Warsangeli uu ku kaxaynayo inaad waxweye camirtaan wey, inaad camirtaan wey, inaad camirtaan oo meel walba saga tagtaan. Oo madashaa waa laysugu tegayaa. Miidii Warsangeli baa isugu imaanaysa, miidii Warsangeli baa isugu imaanaysa. Boodhka iyo goobta anaa idila soo wadaagaya, anaa idinla soo wadaagaya. Garaadkaasina maalinkaas waxa weeye golaha shirka uu ka qayb galo, ciidan aan u diyaarinay oo taliye Axmed Jeeritaag, Axmed Jeeritaag waa garanaysaa soo maa, iyo Mustafa Sicitoor, Mustafa Sicitoorna waad garanaysaan. Saraakiishaasi ciidankay kaxaynayaan buu horkacayaa, isaga iyo ninkii caaqilka ee koofiyadda tuurayey, caaqil koofiyad tuure, ninkii koofiyadda nabadda dhigay ee yidhahdeen anigu dadkaygii oo la laynayo oo la dilayo oo waxa weeye dhiigooda socdo, anigu wallaahi baana caaqil u ahaanayn. Ninkaa labadaa isim bay waxa weeye matalaadii Maxamuud Harti maanta nimankaasaynu majiiranay, nimankaas majiiranay insha Allah. Ciidankana iyagaa kaxaynaya, iyagaa waxaweeye tegaya gobolka Sool, iyagaa usoo ducaynaya ee waxaweeye jamaahiirta waxaweeye Harti ee Daarood ee joogta Laascaanood. Beelbeel bay ugu tegayaan, waa u ducaynayaan, tuutahay la xidhanayaan, waa la dhibtoonayaan, waa xaalad bay la noqonayaan, wax walba wax wey iyagaa la wadaagaya. Ismada la jooga taaka taakay ula soconayaan xaaladda gobolka Sool. Annagoo haddaanu jaaliyadda nahayna miiskaasaa loogu dhigayaa, baan ku shilin la dhigan maayo. Warsangeli saasuu dhigayaa, saasaa miiska loo dhigayaa. Askarigii dhaawacma, gaariga wax ka noqda, gaariga wax kasii noqdaan, xaaladda soo korodha, wixii isbedela, wax walba saas miiska foqol miis wey. Wallaan waxa weeye anagu maxaa naga maqan? Anaga maxaa naga maqan? Maxaa anaga naga maqan? War maxaa anaga naga maqan? Yurub baanu joognaa, lixdii lixaad baanu qabnaa, waanu caafimaad qabnaa, dhalinyaraanu nahay, waa shaqaysanaa, subaxdii baanu ka lahnaa, casarkii baanu ka nimaadnaa, fiideo baanu soo duubnaa, fiidkii baanu ku caweynaa, waanu soonnaa, waanu salaadnaa. Haddaanu waxa weeye salaad cisho tukanay, haye, oo waxa weeye taraawixii waxa weye raacina, oo waxa weeye u ducaynaynaa walaalahay, oo waxa weeye aan halganka ku jirnaa oo har iyo habeen aan naseexan.
Maxaa naga maqan? Maxaa naga maqan? Annagana baahi nama hayso. Annagu magac baanu rabnaa, annagu magac baanu rabnaa, mustaqbal baanu rabnaa, mustaqbal wanaagsan baanu rabnaa, dhulkayga inaan ku dalxiisanaanu rabnaa, in dowladda noo dhalaataanu rabnaa, in hartimadoobaanu rabnaa, in waxweeye dekadaanu hellaanu rabnaa, inaanu laami hellaanu rabnaa. Cid aanu maanta waxweeye ka gagabanayno oo ka leexleexanayno oo xaqiiqo kala gabanayna ma jirto. Cid aanu xaqiiqo kala leexleexanayna ma jirto. Run baa laysku sheegayaa, wallahi baan laysku hursanay, oo billahi baan laysku hursanay, oo tallaahi baan laysku hursanay. Ya marka SNMna waanu ka adkaanaynaa, SNMna waanu ka adkaanaynaa. Taladaa waxa weeye harti weynena qayb baanu ka nahay. Warsangeli baa nala dhahaa, Maxamed Harti baa nala dhahaa, ma qaybsanin. Intii garaadka lahayd isku talaano, isku mowqif baanu nahay, isku hadaf baanu nahay, isku riyaanu nahay. Harti baanu waxweeye halkay u guuraan baanu la aadinay. Laakiin ninkii waxweeye heel Harti ka maqan ee habeen aan ka dhidhiyin, ee habeen tacsi diri waayey, ee waxweeye ciidanka naga kala furfuray, ee munaafaqada nagula jira, ee Muuse Bixi ka amar qaadanaya, ee annaga aan waxba naga dhegeysanayn, annaga aan waxba naga dhegeysanayn inuu aryaalo oo waxweeye Isaaq waxweeye maanta wax ka dhegeysanaya, annaga nala nagu tala maaha, nala qorsho maaha, nin jeclayshi naguma jiro. Ismada Harti ma kala jeclin, ismada Warsangeli ma kala jeclin. Ninkii magaca Warsangeli ilaaliyaba annagana waxweeye isimkayga xaasha kulula. Hadalku intaas ku dhanyahay. Kiiskaa ismadu waa soo afkaay, kiiskaa ismadu waa soo afkaay. Inta waxweeye halgankan laga dhammaanayo oo shirweyne Maxamuud Harti la isugu imaanayo, waxa waxweeye matalaadii dhaqanka Warsangeli ina matalaya Garaa Cabdirasaaq iyo caaqilka iyo caaqiladii kale soo raaca. Qof kasta oo waxweeye halganka dhinaca ayagana garab istaaga oo isima ama caaqil ha noqdo ama cid kale ha noqote, intaa maqan sheegi maaye, inta hadhay ee aamusan weli waxaan leenahay welcome, fal yatafadal mashkuura, soo dhowaada, ismadeydii baa tihiin, kaalaya halganka nala gala oo waxweeye dadka nala mideeya oo Harti inoo geeye oo Laascaanood ina geeye oo ciidankeeni soo booqda oo wiilashii dhintay iyo intii dhaawacantay usoo duceeye oo waxaweeye ismaad tihiin oo cimaamad baa siitaano, ducadiina waa kacaysaaye, kaalaya waxaweeye garaadada dhinac istaaga oo isimada Harti dhinac istaaga oo adeerka Cali ceebtan inaga dada, ceeb baana haysatee shigaliyow, ceeb baana haysta. Wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaale Xamar ka yimi ee Laascaanood inaga horreeyey ee dhegdhegeeyey iyo kuwii ismadii xasha ahay ah buu yidhi, ahay ah. Fiiri, macnaha maanta waxaan maraynaa inagoo Sanaag degan inaynaan ilaa hadda Sool waxa ka dhacay ismadii inaanay booqan oo aanay soo arag. Iska daa inay soo arkaan, xitaa ismada inaanay la kulmin oo waraysan. Garow hadday tegi lahaayeen ka war oo ismada waraysan lahaayeen oo dhinac istaagi lahaayeen, waxaas ma jirto. Arrintaa waa ka daba tegaynaa, waanu soo afjaraynaa. Walaalaha iyo Dhulbahante oo noo calool saafiya oo waxweeye aanu dhaqankii bedelayn oo ka dhiidhinay oo dhaqan iyo waxweeye siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waxgaradna aanu gacmaha haysano, waanu soo arkaynaa insha Allah. Halgankaasi markuu dhammaadana nin walba taariikhda xusi doonto, nin walba taariikhda xusi doonto, nin walba taariikhda xusi doonto. Maanta waxa weeye halgan loo midaysan yahay baa lagu jira. Isaaq baa midaysan, waxa weeye xitaa Hawiyaa ka degay Xamar, Hawiyaa xitaa Xamar ka degay. Waxa calanka buluugaas yaa ku kalifay? Calanka buluuga war yaa ku kalifay Isaaq in calanka buluuga ah waxa weye lagu dhex qaato Hargeysa? Sow hiil Harti maaha? Soo Harti maaha? Soo walaalahan Siciid Harti maaha? Isaaq baanu calanka buluugaas gundulo kaga dhignay. Maxaan uga maqanayaa marka? Maxaan uga maqanayaa? Waa khalad kama wada maqnine. Inta maqan ee maangaabka waxaan leenahay naga maqnaada, khayr Allah siiyo, ducaanu idinku dar, faatix wara loo duceeyo, ducaanu idinku darnay, naga maqnaada, saa nagaga maqnaada. Waxaana tarmaysaan, waxba dambena tarmaysaane, ducaan nagaga maqan tihiin. Inta dhiidhiday ee caqliga u saaxiibka ee wanaagsan, waxa weeye sharafta leh, ee tulnimada taqaana, heelka taqaanana, ilmaadeerayaalow, intaasina waxa weye waa soo socotaa. Ciidankii Maxamuud Harti intii ugu dambeysay oo laga soo fikiray oo hubkiisa wata oo saanadiisa watana waxa weeye waa tegayaan gobolka Sool. Ism Cabdisaaq Garac Cabdisaaq baana kaxaynaya. Axmed Jeeritaag baa taliyo ah, nin weyn baa jira taliyo ah, nin weyn aad wada garanaysaa. Axmed Jeeritaag waa taliyo iyo Mustafa Siciid Joor iyo saraakiil kaloo badan. Saraakiishaanu midaynaynaa, siyaasiyiintaanu midaynay oo Nairobi jooga, jaaliyadiina waa midaynay. Dhalinyaro hawshaasaanu qabanay, wax yar maaha. Jaaliyadii qurbaha Canada iyo Yurub iyo Maraykanna waa midaynay, ul baanu ka dhignay. Maanta Warsangeli jaaliyadii reer walba dhalinyaradoodii waxa weeye qurba joogta ahayd waa uliya diirkeed. Intaa ogaada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku Warsangeli jaaliyadeedii maanta saasay isugu tolan tahay, saasay isugu tolan tahay. Walaalahood waxa weeye Harti bay la midaysay. Waxa weeye Siyaasiyiintooda Nairobi bay joogaan badankooda, iskugu geynay halkaana shirweynaa ka dhici doona. Shacabkii dhalinyarada ahaana waxa weye annaga anagoo hadlayna oo fariimaha idin soo gaarsiinayna, waa midaynaynaa, waana midaysan tihiin. Sidaa gacmaha isku haysta, sidaa gacmaha isku haysta. Dhaqanka intii inaga maqanna faadcuducaan ugu darnay, inta inala joogta ee garabkeena taagan ee nala hiilinaysa ee nala ficilkaana waxa weeye Boosaaso shirkaa ka dhacaya ayay kasoo qaybgelayaan. Kadib waxa weeye waxay soo kaxayaan ciidamada, soo kaxayaan inta hadha. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waxaan arkay dadku marmarsiyoonaya Warsangeli Sool baynu wada tagnaa oo Sool inagaa wada joognaa, oo haddaanad Sool wada tegin Sanaag hadhow yaa wada imanaya? Haddaanad Sool wada tegin Sanaag ayaa wada imanaya? Midda kale, ciidanku waxa weeye Nuux Mar ciidankoodii Shidan iyo ciidankii Yube cidna uma tegin, dhufayskana ku jiraa leey. Sida ciidanka Buhoola jooga, Buhoodaba ciidan baa laga yimi, Kalbar baa jooga dhufays ku jira. Sidaasoo kale aan waxaan ku Nuux Mar, Yube iyo waxa weeye meesha loo yaqaano Shidan halkiinaa kaga jira. Sigale waa qaybsamaa, Sigale maaha wax yaroo marba meel isku raacade oo haddii wax tagaanba intaa maaha. Sigale tiradu ka badan yahay, ciddaa iyo caradaa weeye. Sanaag iyo baryaha ilaa mugdiga niman Maxamed Hartilo dhaha weye, laandheera oo Ilaahay tarmiyey oo barwaaqo soorana oo laandheerayaala wey, oo cal jooga oo xeeb jooga oo waxa weye guban jooga oo xadad jooga wey. Maaha dad waxa weeye wax iska waxa weeye wax yaroo hal meel haddii ay aadaan dhaqaaqin maaha. Ciidanka inta aanu reebnay saraakiil baa maamulaysa, ina dhufayskay ku jiraysa Sanaag, ina waxa weeye furinta soo bay tegaysa. Intaanu u baahannahay iyo hubkaanu u baahnayna yaa waanu hellay. Cid dambe aanu tala weydiinaynaa walaana u jiray. Muxuu yidhi? Dad yar baa tiina dhibtaa wada dareetaan, dubays baana Cumar ogeyn shaxduudumo. Adeer Isaaq baana waxaa ku lahaa anugu wiilka Warsangeli markuu baananayo oo gabyayo oo Isaaq runta u sheegayo, dad yar baa tiin buu yidhi. Hadda waa Isaaq oo Daarooda sameyn buu yidhi, oo dhibtaa wada dareentaan, dubays baana Cumar ogeyn jeexduudumo. Warsangeli waa qaybsamaa, Warsangeli waa qaybsamaa. Warsangeli Isaaq maaha, waa qaybsamaa. Difaaca Sanaagna waa ku jiraynaa, Soolna inta joogta iyo in kalaanu keenaynaa weliba oo isumadaydi wax way hogaaminayaan. Aad baa idin salaamayaa, sharafi kalaama korkiina haato. Wixii wax warbixina oo faahfaahina insha Allah fiidkii xiliyadan kale kala qaadanaynaa. Wixii dhangada karbaashina waa Casar Dheere, Casar Dheere weeye idaacadda, Casar Dheere weeye idaacadda afhayeenka lala socdo. Sharafi karaama korkiina haato. Muuqaalka fogeeya, baalkii Cali Samatare waxa weeye Durkiya, Durkiya. Khayr badan baa idin rajeenaya.